Waxaanu aada iyo aad kaaga mahad celinaynaa kulankan maanta oo aad adigu qabatay oo xukuumadda iyo golihiiba ay sor fadhiyaan. Madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jiree, madaxweynihii qaranka inaad maanta iskugu kaayo yeedhay oo aad haddii ummaddu ay in uu waxyaro muqmuqashayna aad si wanaagsan u soo gunaanaday oo kelmaddii aad tidhiya gacmo geel jiray hoos baa loo dhaqaa, hoostiina aad u dhaqday, korkiina aad sharafta soo marisay. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Goluhuna haddii in badanba midnimaanu ku soo soconnay, wadajir baanu ku soo soconnay, waxqabad baanu ku shaqaynaynay. Haddii ay mar uun wax naga yaro duuleen oo naga sibqeen, iminkana insha Allahu tacaala waxaad nagu og tahay inaanu tubtii hore kusoo noqonno biidni Illaahi kariim, kuna khatinno. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Anoo magaca golaha ku hadlayana, madaxweyne, aad baanu arrintaa kaaga mahad celinaynaa. Waana mahadsantahay.